Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Biji Media. Halkan waxaanu kusoo qaadanaynaa guddoomiyihii komishinka ee hore Cabdirashiid Riyaraac oo ka hadlaya arrin ka dhacday Qorilugud, isaga iyo safar markaasi uu ka mid ahaa wasiirada dowladda qaar ka mid ah. Haddaba arrinta uu soo qaatay ama uu taataabtay ee uu kaga hadlayo qaybtiisana shirka jaraa'id ee uu kusoo bandhigayo bal hadda xaaladihii halkaa ka dhacay iyo waxyaabihii uu ka ogaa, ayaa waxaad moodaa in dowladda xubnaha kaga jira iyo xubnaha run ahaantii taageera ee dowladda inta badan salka ama maxayday sibirta ku haya ay yihiin qaar aad moodo in had iyo jeer ay taagan yihiin sidii dadka loo kala irdhayn lahaa, oo hadallada kasoo fufaya ay yihiin qaar marnaba aan nasteexo ahayn dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdirashiid waxaynu ka eeganay in waayo aragnimada iyo khibradda uu xambaarsan yahay iyo dowladnimada iyo waxyaabihii uu kasoo taliyey in ay noqdaan qaar meel ugu suntan oo bulshada qeybaha uu ku leeyahay noqdaa qaar markaasi kala dadaala inuu arrimaha noocan oo kale ah ilaa heer gaarsiiyo. Maanta maxaa keenay cid kasta oo dalka difaaciisa oo ah ciidamadaasi madaniga isxilqaamay in qaarna la eedeeyay, qaarna la yidhaahdo waxa weeyaan qaar togan, taasoo ku noqonaysa kala qaybinta bulshada? Aad moodana inay isku xoqayaan waxyaabo laga soo bogsaday oo dheymahoodii hadda dhammaaday, oo noqonaya dadkii dhinacooda jeesan lahaa inay dowladdu laftoodu ay noqoto iyo qaybahan taageera ee noqonaya inay markaasi dowladda darafal dowle u yihiin, inay yihiin qaar meel gaarsiinaya oo aad moodo in ay ka soo wada baxeen oo loogu wada dhigay hal meel oo qura wixii dadka kala hirdhinaya. Warbaahinta Biji Media kule fikirkaaga waa muhiim. Maxaa kaaga baxay hadalkan Cabdirashiid Egas, yacni guddoomiyihii komishinka ee Jamhuuriyadda Somaliland, hadalkan uu jeediyey? Fikirkaaga waa muhiim. Haddaad nagu cusubtay, subscribe-ka ha iloobin, commentkana hoosta noogu dhaaf, like-ga ha ka tegin. Isma dhaafno, la soco baahinaya kale soo socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan jeclay maanta inaan halkan kaga hadlo arrin fool xun oo ka dhacday deegaanka Qorlugud shalay, oo runtii xaalado buur ahayd. Marka hore waxaan bogaadinayaa runtii oo u mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wafdigii la socday iyo ciidan beeleedyadii ku sugnaa aaggaas oo runtii isxakameeyey si wanaagsan oo qurux badanna arrintaa u go'aansaday inaanay ka jawaabin, wax dhibaato ah oo intaa dhacday ka badanina aanay runtii ka dhicin. Arrintu waxay ahayd runtii xaalad dee ahayd iskuday dil oo runtii si bareera xabad loogu riday taliyihii aagga Kaasaali, isaga oo runtii watay ciidan dee 30 nin ka badan iyo ciidan beeleed badan iyo ciidamo bilaysa oo fara badan. Runtii ciidanka xabadda ku ridayaana aanay ahayn ciidan ama caabiyi kara ama ciidamadiisa, laakiin mas-uuliyad isaguna uu qaatay weyn, xabadda lagu ridayna aanu dhib weyn u arag, ciidamadiisii iyo waftigii meesha marayana uu runtii xakameeyey oo noqday mas-uul runtii arrintaa si wanaagsan uga jawaabay. Arrimaha aan isqabanayn runtii oo meesha ka dhacay waxaa ka mid ah goobta waxaa ku sugnaa oo ciidankaa fidmada geystay ka mid ahaa mujaahidiin aan ka yarayn lix. Waxaa daba yaab kale aan isqabanayn waxa weeyaan mujaahidiinta ah raggii dalka usoo dagaalamay ee xuquuqda ku lahaa ee waddankan xoreeyey, waxa ay la socdeen oo ciidanka ay la socdaan ka mid ahaa 8 gacan ku dhiigle oo ahaa raggii gacan libaax ku laayey ciidankii qaranka runtii ku laayey. Markaa horta arrinta aan isqabanaynin marka horeba dadaan israaci karin baa meesha marayay. Arrintaasuna waxay iftiimisay in ujeedooyin dee kale ay meesha ku lifaaqan yihiin. Waxaa kale oo runtii iyana yaab lahayd oo aan qabanayni waxay ahayd in xildhibaan qaran oo ummaddan loo doortay danaheeda uu ku jiray, kana mid ahaa jabhadda dee dhibaatada geysanaysay ama runtii umaanu arkayn annagu markii arrintii la baaray ciidan ama hiil u tegey meesha. Sababtu waxa weeye dee waxay ku hiiliyaanba runtii kumay habaysnayn. 50 akay meesha way dhaaftay, meel akay iyo lala tago iyo 50 inan oo meel la geeyo oo Dee qaarkood ujeeddo kale leeyihiin amaba yihiin dembiilayaal qaran. Waxaan u arkaynay inaanay waxtar u ahayn runtii. Xildhibaankaa runtii waxaan dee aada ula yaabanahay ama aan leeyahay dee wax meesha jira ama la eg may ahayn. Xildhibaanku runtii markii dambe isaga iyo odayaal la socday waxay u yimaadeen wafdigii wasiirku hogaaminayey, waxay bixiyeen xaal, waxay runtii keeneen in arrintaasu khalad ahayd, waxay keeneen garawshiyo weyn, waxay ballan qaadeen inay meel marinayaan ama ka abaal gudayaan ama ka xaal bixinayaan arrintii loo geystay taliyaha aagga ee xabadda lagu riday. Balse waxay yaab noqotay in xildhibaankii isla galabtii ama isla fiidkiiba uu shir jaraa'id qabtay, been cadna uu sheegay, beenihiisana ay ka mid ahayd in meeshu checkpoint ahayd. Wax checkpoint la yidhaahaa horta ma jiro, mana jirin. Waddada Qorlugud iyo Coodanla u dhaxaysa weeye goobtu, checkpointna ma jiro. Checkpoint hadduu jirana ciidan yaroo degaamo kale ka yimi xaqna uma le inuu checkpoint samaysto, checkpointna ma ilaalin karo iyadoo aan aaggaba checkpoint ka jirin. Haddii uu jiri lahaana ciidanka degaanka ee dadka iyo degaankaba kala garanayaba runtii dee checkpoint samayn lahaa. Laakiin xildhibaanka waxaan leeyahay arrintaasu waa ka qalloocatay, waana arrin meelka dhac ku ah runtii degaanka, dadka degan iyo wafdiga iyo ciidamada qaranka ee goobta jooga iyo ciidamo beeleedka goobta jooga. Dhammaan waa arrin ku ah meelka dhac aan runtii ku habboonayn. Waa hadal aan loo meeldayin. Hadalkuna hadduu meelday waayo, kala xishood waayo oo is ixtiraam waayo, dee macno daruu keenaa. Hadal macno daran buu ahaa. Waxaan dee marka caddaatay ama ay u muuqataa runtii in ciidankaasu, taliyaha aagga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo ciidan beeleedada iyo ciidanka halkaa marayay oo aanay 10 minid iska difaaci kareen xabadaha ku riday, inay yihiin ciidan loo keenay fidmo abuur iyo xaalad abuur in lagu khalkhaliyo deegaanka, una eg inaanay waxay u yimaadeen ka been sheegeen, arrimo siyaasadeed iyo xaalad abuur ay meesha ka wadaan, in lagu baajiyo deegaankaa, dagaalada lagu kordhiyo oo furamo kale la furo oo arrimaha doorashooyinka iyo howlahaas runtii maadaama aanay deegaankaa cod ku lahayn aanay ka suuroobin. Ciidankaasu waxa weeyaan xaqiiqdii badidoodu waa dembiilayaashii qaranka ee buurta Gacan Libaax galay, ee ciidanka qaranka ku laayey, ee qaarkood halkan iyagoo indhala oo naafa jiifaan, guryaha ay ku wada jiraan, cid la hadashay iyo cid arrimahooda kala hadashayna aanay jirin. Ciidamadoodii ama raggii la dhashay ama ciidan beeleedkoodii baa jooga aagga. Nin walbana waa la yaqaanaa dembiga uu geystay iyo wuxuu geystay. Marka waxaan leeyahay ciidankaasu halkaa yimi badidiisu maalintii Gacan Libaax ilaa maanta waxaa caddaatay in laga maamulo guriga musharaxa Cabdiraxmaan ee xisbiga Waddani. Arrimaha ay ku shaqaynayaanna arrimo siyaasadeed oo weliba qallafsan oo gacanka hadal ah oo inay dhiig daadiyaan u diyaar garoobay uu ciidankaasu runtii yahay. Waxaanse aad iyo aad runtii ula yaabanaya xildhibaankii xaalka bixiyey ee yimi ee la baroor diiqay taliyihii xabadda lagu riday iyo wasiirkii inuu haddana isburiyey. Waxaan leeyahay xildhibaankana, adeer, kuma jirto xeerka xaal bixinta intaad xaal bixiso inaad haddana ka daba hadasho oo aad beenayso wixii aad xaala ka bixisay. Waxaad og tahay in intaasoo xabadood lagu riday wasiirka iyo wafdigiisa, in toos loo abbaaray taliyaha qaranka ee aagga jooga, in dulqaad iyo mas'uuliyad iyo wasiirka arrimaha gudaha oo meesha marayay daraaddeed lagu kala badbaaday, inaad galabtii timi adigoo aan inamadii dembiga galay keenin, wadin, xidhxidhin, ee aad codsatay inaad xaal bixiso oo arrintaa la dembabiso oo halkaa lagu joojiyo oo laga aqbalay mas'uuliyadda wasiirka arrimaha guduhu ay runtii arrintaa kalaga aqbashay.
Asaad ka daba hadashay oo ceeba inaad ka daba hadasho. Waxaan leeyahay waddooyinka deegaanka iyo ilaalinta deegaanka, adeer, waxaa ku shaqa leh cidda deegaanka leh ee degan. Afar inan oo meel ka yimi intay waddo fadhiistaan ma odhan karaan waxaanu dhiganay check point iyo waddaanu ilaalinayna iyo meel baanu ilaalinayna. Arrin khaldan wey. Khaladkana bini aadamku haddaanu iska qaban oo adiga cidi ku qaban oo iyaga cidi qaban, waxa weeye dee dadka khaladka loo geysanayaa iska qaban doona. Waxaan leeyahay halkan waxaan ka soo jeedinayaa baaq. Baaqaas waxa weeye mid Qaranka Somaliland baan u dirayaayo, wuxuu yahay ciidankaa gacan libaax lagu tilmaamay, gacan ku-dhiiglayaasha ah, sanad iyo barh bay hadda dagaal wadeen. Kuwii hore haddii la yidhi, iyadoo aan runtii saamax taama loo bixinin, buurta laga soo rogay, waa kuwa maantana halkaa fidmo ka abuuray. Waxaanu leenahay ciidankaa waa in qaranku ka gutaa waajibkiisii. Runtii waa ciidan halis ku ah dalka iyo dadkaba. Waxaan kale oo baaqayga ka mid ah in ciidankaa si degdega oo degdega oo aan dubudhac lahayn looga soo qaado deegaankaa, oo badqabkooda ku xidhan yahay, noloshooda ku xidhan tahay, inay noolaadaan iyagu iyo inaanay fidmo meesha ka geysanay ku xidhan tahay. Marka baaq baan u dirayaa cid kastoo khusayso in ciidankaa si degdega looga soo raro goobtaa. Waxaan kaloo ugu baaqayaa in ciddii keentay ee ka dambeysay, ee madax dhaqameed lahayd, ee siyaasi lahayd, ee xusbiga Waddani lahayd, ay ciidankaa runtii mas-uuliyaddiisa qaadi doonaan haddii laga soo qaadi waayo aag ah. Wixii ka dhacana ay iyagu mas-uul ka yihiin. Amuurtaasuna ay runtii dee noqonayso amuuro taariikhda gala oo maaragtay dee aan ku hagaagsanayn jiritaanka iyo qarannimada midna. Marka waxaan leeyahay amuurta ah ciddii mas-uulka ka ahayd in la geeyo baa mas-uuliyadda wixii ka yimaada qaadaysa haddii aan si deg dega looga soo qaadin. Ma ahayn ciidan hiil u tegey, ma ahayn ciidan hiilin kara. 50 nin oo 50 qori oo aakaya sita iyo sacabooley baabuur shaambooya wadataa aaggaa dagaalka ka socda waxba kama tari karaan. Nusu saac cid lama dagaalami karaan. Bilcaks, waxaan qabaa inaanay inay marar habaabiyaan iyo inay arbushaan ciidamada difaacanaya degaankooda inay meesha u tageen. Sidaa darteed baan u leeyahay waa in si deg dega looga soo qaado meesha. Waxaan kaloo leeyahay deegaankaas wuxuu ku jiraa xaalad dagaal, wuxuu ku jiraa xaaladaan deganayn, wuxuu ku jiraa xaalad ciidamo badani joogaan oo aan cidina control rasmiga ku haynin, inkastoo ay ka amar qaataan ciidanka qaranka halkaa jooga ama ay tilmaamo badan ka qaataan ama ciidanka qaranku ka celiyo wixii maaragtay qaranka ku dhiba. Haddana ciidan 500 ama kuna oo meel degan oo hubaysan, cid waliba waa garan kartaa in aan la xakamayn karin ama cidi controli karin. In wasiirkoodii arrimaha gudaha iyo siyaasiyiintoodii iyo taliyahoodii ciidanka oo intuba deegaanka lagu hor rasaaseeyo, ammaan bay mudan yihiin, runtii ammaan bay mudan yihiin, aanay gacan qaadin. Laakiin waxaan leeyahay waa inaan laysku sii eegan ee si deg dega looga soo qaado. Inaan ciidankaas meeshaa joogi karin. Waa ciidan siyaasadeed, waa ciidan xusbi wato, waa ciidan amar loo yeedhinayo, waa ciidan loogu talagalay, anigu aragtideeda hadda, in arrimaha doorashada halkaa iyo jawaabaha ka soo baxa loogu sii diyaargareeyey inay khalkhal geliyaan doorashada iyo wixii deegaankaa ka dhici doono. Waxa aan runtii leeyahay waxaa ku jiray ciidanka caaqil aynu ognahay inuu yahay ninkii dagaal oogaha ahaa ee Cali Saahid hawsheeda gacanta ku hayey. Waxaa ku jira xildhibaanka iyo rag la mida oo ahaa nimankii Gacan Libaax iyo hawsheeda runtii gacanta ku lahaa ee dagaal ka geysanayey. Waxa aan runtii gebagabada ka dhigaya waxa weeye, anigoo aad iyo aad uga xun, aad iyo aadna ula yaaban runtii, in xildhibaankii bixiyo mar kale bulshada Somaliland siiyo xaal uu ka bixinayo arrintaa oo aanu dib u beenayn oo aanu ka daba iman. Xaal hore intuu bixiyey oo laga aqbalay buu beeneeyo ka daba yimi.
Waxaana leeyahay, waxaa fidmada ama Gacan Libaax ka dhaco ama halkaa adeera ka socoto ama mustaqbalkaba Ilaahay inaguma keene ee laga calool xun yahay, dhammaan waxaa ka dambeeya xusbiga Wadani. Xusbiga Wadanina waxaan ugu baaqayaa, war xabad kursi laguma helayo, inama hadlaysana kursi ku heli maysid. Deegaanka Qorulugudna waxay ka samayn karaan afartii inana Gacan Libaax galay ee dadka ku laayay ay ka samayn karaan ma jirto. Iyagana dhiigooda halkaa ayaan la dhigin, ummaddana ayaan la isku fidmaynin. Waxaan leeyahay, ciidankaa cid kastoo tala ku lahayd ha soo qaado, si deg dega ha loo soo qaado si ummadda u kala nabad gasho. Halkaana meel hiil looga baahan yahay runtii maaha. Ciidamada jooga iyo ciidamada ka soo horjeeda, dee ciddii tagtay baa og awooddooda. Hase ahaatee ciidamo duulaya maaha, ciidamo degaankooda jooga weeye. Ciidamo dagaal inay qaadaan u mari xidhay maaha. Laakiin in la keeno 50 inan oo aakayeysito oo aan gaadiid wadan oo waxba wadanin oo fidmo wada oo rasaas la dhacaya madaxdii deegaanka, arrin saxa maaha, arrin dagaal wax ka tarayana maaha. Waxaan leeyahay arrintaa ha la gaadho, hadday madax dhaqameed tahay iyo hadday siyaasi tahay deegaanka ka soo jeedana. Arrintaa aa qaybta ka ahaydeen waa fidmo, waana fidmo abuur, mas-uuliyaddeedana idinkaa qaadaya. Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad idinka codsanayaa inaad si deg dega ciidankaa uga soo qaadaan aagaas.